أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo ardaydii ku xiran Machad Nuurul Iimaan Online, ardayda oo kala jooga sida Maraykanka, Canada iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa ardaydii horey aan ugu soo dhameynay kitaabka Cumdat Laxkaam inaan u bilaabno maalmaha sida Axadda iyo Sabdada Riyaadu Saalihiin, insha Allahu tacala, inay sidaa la socdaan biidn illahi tacala, insha Allah. Ardayda kaloo dooneysa inay iska diiwaan geliyaan Machad Nuurul Iimaan Online, insha Allah, ayaguna waxaan siin doonaa, insha Allah, telefon aan kusoo qori doonaa haddii Ilah yihahdo, insha Allahu tacaala. Marka dee walaalayaal, aakhiro waxaa la isweydiiyaa waa diin, diin weeyaan. Qofka adduunka wax walba uu kasbo, dhaqaalo walbuu tacbo, wuxuu ka qaadanayaa maro yaroo la yidhaahdo karfan oo labada gees laga soo xiraayo. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, waktigeena aan gelino waxbarashada Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Walaa siyaman, walaalayaal, Qur-aanka barashadiisa fadaa'il fara badan buu iska leeyahay. Kaliya waxaa nagu filan xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Dunidao dhan, adduunka o dhan yaa u khayr badan? Qofka Qur-aanka Ilaahay bartay subxaana wa tacaala, haddana dadka sii baraya. Walidaas sidaa daraaddeed, marka uma baahnin wax kale inaan ku mashquulno, waqtigeenna waa inaan gelinaa Qur-aanka Ilaahay barashadiisa. Qiyaamaha waxaa lagu weydiinaya xoogga Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala maxaad ku dhamaysay? Cimriga Ilaah ku siiyey maxaad ku dhamaysay? Maalkaagase maxaad ku bixisay?